Madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta booqasho ku tegey shirkadda Com Digital. Mas-uuliyiinta shirkadda Com Digital ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey adeegyada kala duwan ay qabato shirkaddu. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in shirkadda Com Digital ay kuu fududaynaysa adigoo gurigaaga jooga inaad la socon karto dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacaya caalamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay gebigiin dhammaan macaamiisha Somaliland joogta iyo dibaddeedaba. Waxaan nahay shirkad cusub oo la yidhaahdo Com Digital. Sidaad arkaysaan, waxaanu haynaa muxuu ahaa internet TV, IPTV, Internet Protocol TV, oo ku shaqaynaya internetka. Waxaad helaysaa channelo gaaraya ilaa iyo 10,000 ilaa 15,000 ilaa 20,000 oo channel adduunka meel alya tala meesha joogtid oo doonaysid wax ka daawatid, waad helaysaa channelladeedii. Taa kale waxaanu haynaa HBO-gii, Netflixkii, Amazonkii, HBO Maxkii, Disney Pluskii, Apple TV-gii, all way ku wada jiraan. Mid kastaba kii ku qancinaya baad helaysaa. Bishii waa package kala duwan baan haynaa sidaad u arkaysaan. Waan idin soo dhaweynaynaa. Xafiiskeena wuxuu ku yaalaa Jigjiga Yar, fooqa Qaalib Mall, dabaqa labaad haddii la yidhaahdo. Waan idin soo dhaweynaynaa.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.